Munaasabadan ayaa ahayd mid xadhigga lagaga jarayay ceelbiyood laga hirgeliyey deegaanka Dhaboolaq oo ka tirsan degmada Faraweyne, oo si waqifa ay usoo bixiyeen ilmo Jaamac Faarax oo kale ahaa Maxamed Laymo, Mubaarak, Mustafa, Eliyaas, Mucaad iyo Leyla. Ceelkan waqafka ayay ugu talagaleen in hooyadooda Aamino Ibraahim Faarax, Allah u naxariistay, ay u qodaan ceelkaasi si ugu socdo ajarku. Kayse Cabdisalaan Yuusuf Kaahin, agaasimaha hay-adda khayriga ee Kayse Charity, ayaa faahfaahin ka bixiyey ceelbiyoodkan ay ka hirgeliyeen deegaanka Dhaboolaq oo wakhti xaadirkan ay ka jiraan abaaro baahsan deegaankaasi. Waxaana uu tilmaamay inay ka faa'iidaysan doonaan bulshada xoolaha ku nool deegaankaasi.
Waxaanu xadhigga ka jaranaa ceelbiyood aanu ku hirgelinay deegaanka Dhaboolaq ee degmada Faraweyne ka tirsan, oo Aamina Ibraahim Faarax ay carruurteedu waqfi ugu soo bixisay. Miisaanka xasanaadka Ilaahay ha ugu daro, iyagana ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo, halka ka soo saaraanna Ilaahay wax khayr qaba ha ugu bedelo. Annagoo deegaankaasi Dhaboolaq keenayna, waxaan ku khayrka qayb ka qaadanayna, Allah waxaan ku leeyahay dhammaanteenba Ilaahay miisaanka xasanaadka inoogu wada daro. Halkan ceelal fara badan baan ka hirgeliyey. Kan haddii lagu daro ceelkii wuxuu noqonayaa toddobaad buu noqonayaa. Dabeeto markaa deegaanka Xunba Weyney ayaanu iyagana ceelo fara badan ka hirgelinay, iyo weliba deegaano kale, Madooljeex, ceelo fara badan oo hoos yimaada ayaanu ka hirgelinay. Dabeeto markaa waqfigana saasaanu wadanaa. Dadka waqfiga la baxana Ilaahay ajar iyo xasanaad siiyaan leenahay. Dadka halkaa isugu yimid abaaraha waxaan ka codsanaa inuu Ilahay abaaraha inaga soo jebiyo, in Ilahay raxmadda inoo shubo, in Ilahay wax khayr qabayna siiyo, in Ilahay qof kasta abaalku jooga Ilahay ku qaboojiye nagu ducaayana. Ceelkaasina waxaan farayaa weliba deegaanku inuu si fiican u ilaashado, oo waxaan ku uhi daryeelo, oo waxaan ku idhi mas-uuliyaddaasi ay la wareegeen ay si wanaagsan ay u daryeelaan. Culimada iyo shacabka halkaas isugu yimidna aad baad mahadsantiin baan leeyahay ee xafladdaas daa uga soo qayb galay.
Geestooda waxaa iyaguna dhankooga ka hadlay qaar ka mid a odayaasha, waxaana ay tilmaameen in ceelbiyoodkani uu door muhiima uu ka qaadan doono, islamarkaasina ay uga mahad celinayaan cid kasta oo ka hirgelisay deegaankaasi.
Aamine Ibraahim Faarax oo carruurteedu wakfi ugu bixisay ceelkaa Dhaboolaq maanta xadhigga laga jarayo, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Aamiin.
Ilaahay jannada firdowsaha ku geeyo. Iyagana maqalkay ka soo saareen Ilaahay fucaar ha uga dhigo oo Ilaahay ha buuxiyo. Ceelkaasi maanta ummadda Ilaahay baa waqfi looga dhigo, cid waliba ka cabisa, nin nin ka sheeganaya ma jiro. Daryeelkiisa qofkii bixiyey ee carradaa bixiyeyna Ilaahay khayr ha siiyo.
Maanta waxaynu joognaa oo xadhig aynu ka jaraynaa ceelbiyood laga hirgeliyey degmada Faraweyne, gaar ahaan degmada tuulada Dhaboolaq, oo runtii meel baahi badan ay ka jirto biyood ah. Xilliga lagu jiraana xilli jiilaala uu yahay, xoolaha iyo dadkuba biyaha ay u baahan yihiin. Waxaa markaa loo waqfiyey ceelka biyaha oo carruurtooda ay u waqfiyeen Aamine Ibraahim Faarax Cilmi, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynuuga baryayno in Ilaahay qabriga ugu nuuro, Ilaahayna uga dhigo markaa miisaanka xasanaadka Rabbi u saaro. Carruurta ay dhashay oo toddoba carruurana in Ilaahay subxaanahu wa tacaala biralwaalideynka ama samafalka waalidkood ay u sameeyeen in Ilaahay miisaanka xasanaadka iyagana u saaro maalinta qiyaame. Wasala Allahu calaa rasuulillahi wacala alihi wasaxbihi wasalam.
Awalan, Ilaahay baynu subxaanahu wa tacaala ugu mahadnaqaynaa. Nicam fara badan buu Ilaahayna siiyey. Allah inaga dhigay ummad muslimiina, amniga iyo deganaanshaha ina siiyey, caafimaad qabka ina siiyey, inoo suurtogeliyey goobtan inaynu isku nimaadno. Waxaynu sidoo kale u mahadnaqaynaa walaalaheenna markaa khayr Allaha siiyee ay dhashay markaa waxa weeyaan Aamine Ibraahim Faarax Cilmi, oo Ilaahay waafajiye hooyadood Aamina inay ceelbiyoodkan maanta aynu u taagannahay in la furo. Walaalahaa soo bixiyeyna Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr fara badan Allaha siiyo. Hooyadoodoo Aaminay u waqfiyeenna Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, dembigeegana Allah ha ku dhaafo, jannana Rabbi subxaanahu wa tacaala Allah ha ku abaalmariyo, khayr fara badanna iyaga ha ka siiyo. Waxaynu sidoo kale markaa u mahadnaqaynaa walaalaha markaa deegaanka degmada markaa waxa weeyaan tuulada Dhaboolo oo ka tirsan degmada Faraweyne, sida fiican ay ula shaqaynayaan dadka ceelasha ka qodaya. Waxaan intaa ugu daraya inay aad iyo aad u ilaaliyaan daryeelka ceelasha laga qoday, waayo ceelashaa haddaan laga warhayn oon la ilaashan ma ilaashamayo.
Halkan aynu joognaa waa Dhaboolaq oo ka tirsan degmada Facweynle Faraweyne. Waxaa maanta laga xadhig jarayaa ceelbiyood ay maanta markaa wax weyn ay hirgelisay hay-adda khayriga ah Kaysa Charity. Ceelkaas oo ay soo waqfiyeen Aamine Ibraahim Faarax carruurteedii, oo ay sadaq ahaan ugu soo niyeysteen. Waynu u ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqada iyo khayrka iyo waqfiga Ilaahay subxana wa tacaala ha gaadhsiiyo. Carruurtaa soo bixisay Ilahay miisaanka xasanaadka u saaro. Sababta waqfiga iyo khayrkaana Ilaahay subxaana wa tacaala hooyadaa Jannatulfirdows alaclaa Allah ku geeyo.
Midna waa dardaaran, oo dardaarankaasi waxa weeye waa deegaanka. Sida dadkii iga horeeyeen ay sheegeen, waxaa muhiima ilaashashada iyo ka warhaynta shayga danta guud ee caamka ah.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland.